Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Siiba waxaynu ku jirnay adkaaru nowm. Dikrigii 13aad ayuu halkan sheekhu inoogu soo qaatay. Wuxuu odhanayaa: Allahuma aslamtu nafsii ilayka, wa fawadtu amrii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, wa alja'tu dahrii ilayka, ragbatan wa rahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja'a minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta, ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim, oo xadiidku waa muttafaq. Waxaana laga wariyay Albara bna Caazib, saxaabiga la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Waxaana uu tilmaamayey sida xadiidka markaa uu tilmaamayo lafdigiisa Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay wada leeyihiin, nebigu Bara bna Caazib nin ayuu u dardaarmuu yihi: idaa aradta madjicaka akhri, oo markaad meeshii ajiibsanaya si aad tagto tan akhri. Haddaad akhrido markaa wuxuu ihi: in mutta mutta cala alfitra, haddii aad dhimato diinta islaamkaad ku dhiman. Wajcalhuna aakhira maa taquulu, waxaad odhanayso ama aad ku hadlayso, aakhira maa tatakalamu bihi, waxaad ku hadlaysaa ugu dambaysana ka yeel. Lafdiga Imaamu Muslim oo ay faa'iidooyin fara badani ku jiraan, Bara bnu Caazib laga warinayo, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa akhadta madjicaka, meeshii aad jiibsanaysay markaad qaadatay aad tagto, fatawada' wuduu'aka lisalaa, weysayso weysadaada salaadda aad u weysaysatoo kale. Huma dajic calaa shiqika alayman, kadibna dhinacaaga midig u jiifso. Waataynu soo maraynay inuu xataa gacantiisa dhabanka hoos dhigay riwaayaadka qaarkood. Huma qul, waxaad tidhaahdaa markaad weysadii weysoo kale weysaysato, kadibna dhinaca midig aad u jiifsato: Allahuma inii aslamtu wajhii ilayka, wa fawadtu amrii ilayka, wa alja'tu dahrii ilayka, ragbatan wa rahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Wajcalhuna aakhira kalaamika, hadalka waxaad ku hadashana ha ugu dambeeyaan, oo markaad sii seexanayso ugu dambaysiin. Fain mutta min leylatika mutta wa anta cala alfitra, haddaad habeenkaa dhimato diinta toosanee islaamnimadaad ku dhimanaysaa. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan: wain asbaxta, haddaad waa beriisatana, asabta khayran, khayr baad helaysaa. Ama wain asbaxa asaaba khayran, qofkaasaa yidhahdaa khayr ayuu helaya. Bara bnu Caazib baa wuxuu yidhi: waan ku celiyey markuu nebigu ii mariyey, bal si aan inaan xifdiyey oo say ahayd aan u xifdiyey baan ku celiyey. Markaasaa waxaan idhi: aamantu birasuulika aladii arsalta. Nebiguna muxuu yidhi? Waxaad tidhaahdaa wa binabiyika aladii arsalta. Anna nebigun baan rasuul ku bedelo, waxaan idhi buu ihi: aamantu birasuulika aladii arsalta. Markaasuu yihi: qul aamantu binabiyika aladii arsalta. Anugu waxaan ku idhi binabiyika baan ku idhi, ha bedelinoo wa rasuulika aladii arsalta ha odhanine, sidaan ku idhi dheh, ayuu yidhi. Macnuhuna waxa weeye: Allaahuma ya Allow, aslamtu, waan hoggaamiyey, nafsii, nafdayda, ilayka, xaggaagaan u hoggaamiyey. Nafdayda waxaan ka yeelay mid kuu hoggaansan, amarkaaga qaadanaysa, waxaad u diiday ka weecanaysa ayaan Ilaahayow ka yeelay, adigaan ku hoggaamiyey. Leannu islaamnimadu waa sidaa. Wawajahtu wajhii ilayka, wejigaygana adaan kuu soo jiheeyey, macnaha cibaadadayda adaan kuu khaalis yeelay.
Cibaadadayda iyo waxaan qabanayaba Ilaahayow xaggaaga ayaan u soo jeeya, adigaan khaalis kaaga dhigay, cidaan kugu lamaanaynaya ama cid kaloon xaggeeda ula jeesanaya ma jirto. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkaygiina Ilaahayow adigaan kuu bandhigay. Tafwiid waa bandhigidda, adaan kuu bandhigay, adaan kuu tala saartay arrinkayga o dhan kuu soo celiyay. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii ilayka, dhabarkaygana adigaan kugu soo tiiriyey, arrimahaygoo dhan adaan kuu cuskanayaa weeye. Dhabarka waxaa loogu gaar yeelay had iyo gorale qofku markuu tiirsanayo dee laabtana kuma tiiriya, inta badan dhabarka ayuu ku tiiriyaa. Markaa waxay ka dhigan tahay arrimahayga oo dhan adaan kuu cuskaday, adaan dhabarkayga kuu soo tiiriyay Ilaahay. Ragbatan wa rahbatan ilayka, waxaasoo dhanna waxaan u samaynayaa ragbatan ilayka, jacayl aan abaalmarintaada iyo waxa wanaagsanee agtaada yaaliyo nimcadaada aan jeclahay, wa rahbatan ilayka, iyo cabsasho aan ka cabsanayo ciqaabtaada ayaa saa u yeeli lahay, cadhadaada iyo ciqaabtaada iyo raqba iyo jacayl abaalmarintaada iyo dembidhaafkaaga aan jeclahay. Laa malja'a, malja iyo meel lagaa magan galo, walaa manja, meel lagaaga badbaado, lagaaga nabad galo, meel lagaa magan galo iyo meel lagaaga badbaada, minka adiga ma jiro ilaa ilayka adiga mooyaane. Meel lagaaga fakado, meel lagaaga cararo cadaabkaaga iyo cuqubadaada ma jiro ilaa adiga oo Ilaahayow lagu soo noqdo mooyaane. Fa ayna tadhabuun fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u cararo. Ilaahayow adiga ayaanu nabadgelyo kaa doonay, adiga ayaanu magangal kaa doonaynaa. Meel la magan galo iyo meel lagu badbaadaa midnaba ma jiro xaggaaga mooyaane. Aamantu, Ilaahayow waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaagii aada soo dejisay. Waxaa loo jeedaa jinsiga wixii Ilaahay soo dejiyey kutub ahayd baa loo jeedaa, ee mid qura looma jeedo, Qur-aankoo keliya looma jeedo. Waan rumeeyey. Wa binebiyika aladii arsalta, nebigii aada soo dirtay oo Nebi Muxameda iyo nebiyadii ka horreeyeyba Ilaahayow waan rumeeyey. Hawe inaanu ku hadlaynin, amiinu man fi samaa inuu yahay ayaanu rumeeyey. Wuxuu markaa sunnihiisa ayaan raacayaa oo aan ku daba faylayaa. Sidaas ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa ku sugan iyo dikrigan faa'iidooyin fara badan oo waaweyn. Waa midda koowaadee saddex sunne ayuu koobsaday. Waa midda koowaadee inuu weysaysto qofku marka uu sii seexanayo. Ujeeddaduna waa saddex arrimood loo weysaysanayaa. Mid weeyaane waa diyaargarow aada dhibasho u diyaargaroobayso, leanna waxaa dhici karta Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu lukhraa. Marka la seexdo ee sidaa Ilaahay nabdii uu ku qibdoodo, dee qaarna dib baa loogu soo celiyaa kuwii wakti u hadhay, qaarna saasaa lagaga qaadaa. Marka inaad dhimato adiga oo jidhkaagu uu daahir yahay, mar hadduu jidhkaagu daahir yahay dikrigaa ku seexatana qalbigaagina waa daahir, qalbigaagi iyo jidhkaagiiba iyagoo daahir yihiin inaad seexato. Waxaa la yidhi qofka sidaa ku seexdaa riyada uu riyoodaana way ka run badan tahay riyada qofka aan saa ku seexanin. Waxa kaluu qofku ka aamin noqonayaa inuu shaydaan ku ciyaaro inta uu hurdo. Waxaana xadiid baa ku soo aroortay yacni fadliga qofka hurdada ku seexda kale oo xadiid uu warinayo Imaamu Nasaa'i uu ku wariyo Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Abu Daawuudna warinayo, Ibnu Xibbaanna warinayo, Bayhaqina Dacwaat lkabiir uu ku warinayo, sanadkiisana Sheekh Albani iyo culimo kale ay tasiixinayaan. Qofka barya isagoo daahira waxaa ku baryaya fii shicaarihi marag, maryaha jidhkiisa xiga Yacni waxaa ku baryaya malag, ma soo baraarugayo ilaa malaggaasi wuxu odhanaya: "Allahuma kfir la fulaan fa inahu baata taahira." Ilaahay u dembi dhaaf, wuxuu baryay isagoo daahire. Waxaa kaloo xadiid kale oo Imaamu Nasaa-i Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib Sheekh Albaanina uu ku tasxiixinayo, ayana uu tilmaamay: ma jira qof muslim oo yabiitu daahiran calaa dikri illah, isagoo daahira oo dikrigii Ilaahayna ku seexday, muslim baryayaa ma jiro, fayatacara min alleyli, oo habeenkii soo baraaruga oo Ilaahay khayr addunya khayr aakhira weydiisa, ilaa acdaahu iyaahu, Ilaahay khayrkaa wuu siinaya haddaad sooba baraarugtood Ilaahay aada weydiisato. Waxaa kaloo kamida oo sunnayaasha sunnaha labaad ee lagu seexanaya kamida annoomu cala shiqi alayman, in dhinaca midig qofku markuu sii seexanayo u seexdo. Fawaa'id ayaa ku sugan baa layidhi. Xagga baraaruga isaga ayaa u deg deg badan baa la yidhi, lianno dee wadnihiibaa xaggan bidix ku jira oo laalaadsamaya oo hurdo mustaqriqa iyo hurdo markaa kaa tan roonaato oo markaa dee salaadiiba u kici weydaa kugu iman mayso. Xataa waxay yidhaahdeen xagga raashinka iyo hadmiga iyo dheefshiidka sidaas iyo wanaagsan bay atibada ayaa laga soo wariyey. Waa rasuulkii sala allah alay slam oo lagu dayanayo midigaysiga jeclaa. Iyo waxaa kaloo ku sugan dee dikriga Ilaahay ee adkaartaasi inay noqoto waxa ugu dambeeya ee qofku ku hadlayo, wuxuu ku hadlaya ugu dambeeya inuu noqdo, wajcalu aakhira maa taquul. Seexashada haddaba dhinaca loo seexanayo waa dhinaca sunnaha ah. Qofku dhinaca midig buu u seexan karaa, dhinaca bidix buse dhabarku u seexan karaa. Hal dhinac, hal si un in loo seexda ayaa manhi ahoo aan la ogolayn, waa inuu qofku beerka u seexdo, taas ayaan la ogolayn. Xadiid uu warinayo aimo fara badan, Ibnu Maaja iyo ay warinayaan oo saxiixa, Abu Daawuud iyo Axmed iyana ay warinayaan, qaarkoodna ay saxiixa sanadaha xadiidka, qaarkoodna xasanu likayrihi lagu tilmaamay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin saxaabiga masaajidka beerka u hurda, markaasuu lugta intuu saa ugu dhuftay, lugtuu saa ugu kiciyo, lugtiisa intuu saa ugu dhuftay au uhi: "Maa laka walihada nowm?" Adiga iyo hurdadan maxay idin kala sugnaaday? Haadihi nawmatun yakrahuha Allahu aw yubqiduha Allahu. Waa hurdo Ilaahay uu naco ama Ilaahay u cadhoodo. Abidar lafdiisa waxaa laga warinaya yihi: waxay soo maray nebiga anigoo u jiifa caloosha, markaasuu lugta igu dhuftay. Markaasuu yihi: inamaa hadihi dicjatu ahli nnaar, ahlu naarku siday u jiifsadaan weeye. Ama ina hadihi dicjatun yubqiduha Allah, waa mid Ilaahay necab yahay u jiifsiga noocaasi, ha u jiifsan. Markaa in la baraarujiyo waa muhiim, laakiin ayada luku dhufashadaasi dee wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sameeyey oo weeyaanoo dee afcaashta qaarna waa lagu day, qaarna laguma daydo. Qofkuna markuu iska jibaysan yahay, werigeynu qaxnay ayaa waxaan xasuustaa anigoo xadiidkaa haysta oo iska jibaysan ayaan waxaan ku soo maray odayaal halkaa horehaadley, ayaan waxaan ku soo maray odayaal. Markaa nin weyn baa beerka u jiba, markaasaan intaan saa dee nin dhalinyarana waa intaan saa lugta ugu dhuftay ayaan idhi: "Xaaji, sida beerka aad u jiiftaa ma banaano, waa jiif uu Ilaahay uu necab yahay." Cayibuu igala daalay ninkii dabeetane, waa dili gaadhayba. Macnaha inaan u sheego un bay ahayd, laakiin inaan dee lugta ku dhufto may ahayn. Laakiin anigu markaa dabaqu marisino sidaasaan markaa ugu dhufto ninkii, marka waxbaana kala gaadhay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa addoonku rabbigii ayuu u baahan yahay xaalad kasta, yacni naxariistiisa marnaba kama kaafdoomayo. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ahi noloshiisa bayna araqba warahba waynu noqdaa. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khashiciin. Qur'aanka usluubku wuxuu inoogu soo bandhigaana waa tarkiibka iyo tarhiibka, waa jeclaysiin waxay leegtahay iyo labadaa. Waxaa la doonaya bayna alkhawfi waalrajaa inuu qofku cabsidaa iyo rajaha waa inuu ku dhex jiro. Markase uu sii dhimanayo Way waxay dhahen culimmadu waa inuu rajaaga waa inuu qallibaa. Halkan xadiidka ugu dambeysay ee saxaabiga Bara bnu Caazib markii uu ku celinayey uhi wa nabiyika aladii arsalta, halkii ahayd wa rasuulika aladii arsalta, ee nebigu uu diiday ee uu yihi wa nabiyika aladii arsalta dhee, culimmadu waxay yidhaahdeen dhowr arrimood baa ku jira. Mid weeyaane, haddii markaa nebiyika dee nebi buu ahaayo, Ilaahay baa nebiga markii hore u waxyooday oo suuratu Iqra markay ku soo degeysay nebi ayuu ahaa. Markii dambena dee Mudathir iyo Musamil iyo ay ku soo degayeenna waa la diray. Markaa nebigaagii aada dirtay ee markii dambe rasuulka aad ka dhigtay bay noqonaysaa. Wa rasuulika aladii arsalta, laakiin rasuulkaagii aada dirtay bay noqonaysaa. Hadal markaa mukarar ahoo aan wax faa'iida lahayn ayuu noqonayaa. Waa mid. Waxaa kaloo la yidhi dikriga iyo ducada waxa habboon sida ay u soo aroortay ee Nebi Maxamed ay uga soo aroortay ee ay u sugnaatay inaad u gudato oo aanad wax taqyiira iyo doorina ku samaynin, ee siday Nebi Maxamed uga sugnaatay aada ugu digrido ayay iyaduna ina tusinaysaa oo laga qaadanaya. Waxyaalaha muhiimka ah ee iyaduna sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ahayd xagga hurdada ee adkaarta loo geynayaa, nebigu sala l sl cadaygiisana madaxa ayuu gashan jiray, sida uu tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed, Abu Yacla, Xasan sanadkiisana lagu tilmaamay, Albaniya riwaayadka qaarkood uu tasxiixinayo. Waxa uu leeyahay Ibnu Cumar laga warinaya ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana laa yanaamu ilaa wasiwaaku cindah. Nabi Maxamed ma seexan jirin iyadoo cadayguna uu agtiisa yeela mooyaane. Faida stayqada bada bisiwaak, markuu tooso cadayshuu ku bilaabi jiray. Ama ana rasuulahi kaana laa yanaamu ilaa wasiwaaku cinda ra'si, isagoo madaxa ugu jira mooyaane ma seexan jirin. Waayo waxyaaluhu Ilaahay kaga raali noqdaabay ka mid yahay cadaygu. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu sida xadiidka markaasi uu tilmaamayey, Bukhaarina markaa mowquufaanta uu ku wariyey, Ibnu Maaja iyo Nasaa-iyana ay ayaguna rafciyeen, cadaygu afkana wuu daahiriyaa, rabbina wuu raalli geliyaa. Taasina iyana waa mid muhiima ay tahay in qofku uu diyaarsado oo dahaarada markuu guriga soo gelayana nebigu cadayguu ku bilaabi jiray, yacni si uu mar kastaba daahir u ahaado. Intaa wuxuu kaga baxay sheekhu ducadii lagu seexanayey. Habeenkii markaad seexato inaad isrogtaabaa imanaysaa, inaad riyootaabaa imanaysaa, inaad argagaxdaa marka qaarkood imanaysaa. Halkaa lafteeda lagagama hadhina, iyana dikri bay leedahay iyo xaaladu. Adducaau idaa taqallaba leylan waa ducadii habeenkii markuu isrogo. Hadiyo gooraale markuu isrogona qofku waa baraarugayaayo, dadka qaarna way isrogrogaan iyagoon isogeyn, qaarna dadku way soo baraarugaan, markaasuu xaggan isu rogaa. Ayana muxuu odhanayaa? Laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar rabu asamaawaati waalardi wa baynahuma alcasiizu alghafaar ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxa warinaya Imaamu Alxaakim ayaa warinaya, waana tasxiixiyey, Imaamu Dahabina waa ku raacay. Imaamu Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa camalu lyowm waleyla, Ibnu Sunnina wuxuu ku warinayaa camalu lyowm waleyla, Sheekh Albani waa tasxiixinaya. Waxaana laga warinayaa Caaisha umi lmuuminiin radia allahu canha ayaa laga warinaya. Waxay leedahay Caaisha ana nabiya sala allah alay slam kaana idaa tadawara min alleyli, habeenkii marka uu isrogo, taqallaba dahran libatni, markuu isrogo xaggan iska rogo xagga kale isu rogo, qaala: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar rabu asamaawaati waalardi waa baynahuma alcasiizu algafaar. Saas ayuu odhanayay. Ibnu Sunni ana nabiya kaana idaa tacaara min alleyli, habeenkii markuu soo baraarugo, qaala: laa ilaha ila allahu alwaaxid alqahaar rabu asamaawaati waalardi waa baynahuma alcasiizu algafaar ayuu odhanayay. Oo macnaheedu yahay laa ilaaha ila allah, kelmaddii lasoo qaadaba diinteenna waa tawxiid.
Mar kasta dikrigeenni ilaa iyo markaad soo kacdo ilaa maalin o dhan tawxiidkaasi ku wareegayaa. Qofka kelmaddii ka soo baxda macnaheeda garanaya ee se laa ilaaha illa u odhanaya, ma dhici kartaa markaa awliye inuu tuugu baryo? Ma dhici kartaa qof qabri ku jira inuu baryo? Ma dhici kartaa inuu markaa cid kale u yeedho? Qofkaasi waa qof aan fahmin wuxuu akhrinaya iyo tawxiidka aan fahmin weeye qofka arrimaha ku warwareegaya. Marka laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla mooyaane, alwaaxidu, alla ka kelida a weeye ee aan cid ku lamaani jirin, cid lamidi aani jirin. Alqahaaru, Ilaahay ka qahridda iyo qasbidda badan ee khalqigiisa siduu doono u maamulaya ee cid marka ay ishortaagaysa iyo cid wax ka diisa toona aani jirin. Rabu samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul Allaha abuuray weeye, samaawaad iyo dhul Ilaaha abuuray weeye. Waa baynahumaa, iyo waxa u dhaxeeyaba Ilaaha abuuray ee isagu iskale weeye, maamulaya ee isagu abuuray. Alcasiizu, Ilaahay ka qaalibka ah aan la loodi karayn weeye. Alghafaaru, ka dembi dhaaf badanaha weeye. Ama alcasiizu, ka cizadu iyo sharabdu ay usahay, aladii lahu lcizatu alkaamila, ee cidduu doono ciseeye, cidduu doono duleeye weeye. Ama ka casiiska qaalibkeena loodi karin weye, alcasiiz alghafaar waa khoofkii rajaagii, waa casiizna waa kii qaalibkaa, rahbiyo cabsi baa ku jirta, ghafaarna raqbadii baa ku jirta oo dembi dhaaf badanaha ahaa. Xadiidkan iyo ducadan waxaynu ka qaadanaynaa in qofku habeenkii marka uu isrogo inuu dikriga Ilaahay uu ku xuso, oo Ilaahay towxiidkiisii iyo asmaadiisii iyo sifaadkiisii ay ku jiraan. Alwaaxid, inuu isagu markaa ka kelidaa yahay daatihi, sifaadkiisa, afcaashiisa, laysa ka milihi shay huwa samiicu lbasiir. Nooc cibaadaa markaas yacmalu quluub isaga mooye cid kale in loo ilaanay ahayn. Ka Ilaahay qahraya ee wuxuu doono socodsiinaya ee markaa cid hor istaagaysa iyo cid isaga wax ku filaysaa toona aanu jirin inuu yahay. Ka casiiska ahe markaa isagu qaalibkaa ama cisigu iyo sharafda ay ku jirto agtiisa. Ka khafaarka ee dembi dhaaf badanaha ah inuu yahay. Samaawaad iyo dhil isagu ka abuuray. Waxaasoo dhan marka aad yacni xasuusan tahay, qalbigaagii mid Ilaahay ku xidhan buu noqonayaa. Ilaahayna wuxuu waafajinaya markaa dikrigiisa iyo xuskiisa xaalad kasta uu ku sugan yahay. Maxaa kaloo ayana halkay ducaau lfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxsha, waa ducadii argagaxa hurdada, markuu qofku hurdada dhexdeeda argagaxo. Waman buliya bilwaxsha, iyo qofka lagu ibtileeyo, lagu imtixaamay waxsha iyo cidlow, qofka baqanaya une yacni cidlow ee aan habeenkii markaa isagu keligii socon karaynin, ean markaa meel keligii seexan karaynin, ee cidlada iyo baqahuri uu ku jiro, wixii markaas odhanayey ayuu isagana halka sheekhu inoogu sheegay. Wuxuu odhanayaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Saas ayuu odhanayaa. Sidaa inuu odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud ayaa soo saaray, Tirmidi, Ibnu Abi Shayba, xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Abu Qataada ayaa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay qaarkoodna markaa dhowr xadiid wari Cabdillaahi ibnu Camar ayaa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa fasica axadukum, midkiin markuu argaxa, fi nawmi falyaqul acuudu bikalimaati illaahi taamati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaadiini wa an yaxduruun fainaha laa taduruhu. Markaa dhibi mayso argagaxa iyo waxaasi dhibi maayo e sidaa ha yidhaahdo. Waxa uu macnaha ka argagaxay Dhibi maayo, waxyeello u geysan maaye sidaa ha yidhaahdo, innahu laa yaduruk. Waxaa kaloo xadiid kale uu tilmaamayey, nin baa ku yidhi rasuulka: yaa rasuul, innii ajidu waxsha, anigu cidlow un baan dareemayaa, waan baqanayaa. Markaasaa nebigu yihi: idaa akhta madjicaka, marka aad meeshii ajiibsanaysa aad tagto, faqul acuudu bikalimaati illaahi taamati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamasaati shayaaiini wa an yaxduruun, fainahu laa yaduruk, wabilxariyi an laa yaqrabak, ku dhibi maayo. Waxaan xaqa inaanu kuu soo dhowaan, waxaasi waa shaydaane, inaanu kuu soo dhowaanin ayaa laga yaaba. Waxaa xadiidka ku sugnayd, Tirmidi baa markaa intaa gaar u lehe, Ibnu Cabdillahi ibn Cumar Camar wuxuu ahaa cidda carruurtiisa qaangaadhayna waa beri jiray, ciddii aan qaangaadhinna intuu u qoraa buu qoorta u suri jiray ayaa ku sugan. Xadiidka macnihiisu waxa weeye, ama dikriga macnihiisu waxa weeye: acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisa ayaan magangelayaa, qur'aanka ah ama kelimaadka ilaahay ee kowniga ah ee qadariga ah, asmaadiisa, sifaadka, aayaadka kutubtiisa, asmaada ilaahay iyo kutubtiisa uu soo dejiyey ayaan magangelayaa, ataamati ama ataamati ee dhammayska tiran, ee naqsi iyo wax caaridiya wax ka hor yimaada midnaba aanu jiraynin. Ilaahaas kelimaadkiisaasaan magangelayaa. Min qadabihi, ilaahay cadhadiisa ayaan ka magangelayaa. Cadhadu waa sifaadka ficliga ah ee Alla leeyahay, kitaabkiiyo sunnahana way ku timi. Ilaahay waa cadhoodaa, Ilaahay waa ka raali noqdaa, Ilaahay waa jeclaadaa, Ilaahay waa nacaa. Laakiin cadhada Ilaahay, raalli noqoshaha Ilaahay, jacaylka Ilaahay, nicidda Ilaahay mid khalqigiisa la mida maaha. Waa cadho iyo raalli ahaansho iyo jacayl iyo nicid isaga Ilaahay u cunanta. Salafuna saalix sida iyo caqiidada Ahlu Sunna waa sidaa. Siday ku timi ayaynu u rumaynaynaa, inagoon cadilin, inagoon weecin, inagoon kayfiye qaab u samaynin, inagoon tamhiil u samaynin. Laysa ka mithli shay wahuwa samiicu lbasiir. Had iyo goolaale sifaadka Ilaahay diididiisuna waxay ka timaadaa tashbiih. Sifadan unbaa waxay u qaadanayaan ay ula kacayaan tii makhluuqa, oo cadhadii oo markaa inuu madaxu kaco, markaasuunbay le Ilaahay madaxu inuu kaco yacni waa ka nasahan yahayoo markaa cuquubaynu odhanaynaa. Dee waxa ka hoosee daatada Ilaahay aanay daatooyinka ula mid ahayn baan sifooyinkiisuna sifaadda Ilaahay aanay ula mid ahayn. Sida aan Ilaahay daatadiisu aanay makhluuqiisa cid ula mid ahayn ayaan sifaadiisuna aanay ula mid. Marka waa sifaadkii ficliga Ilahay leeyahay. Wa ciqaabihi, iyo Ilaahay ciqaabkiisa uu markaa dee ciddii markaa cadhadiisa ku dhacday iyo wuxuu diiday ku dhacday iyo macsi samaysay siduu ciqaab, ciqaabkaana Ilaahay waa ka magan gelayna. Wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkoodana waa ka magan gelaynaa. Addoommada hadda waxaa laga wadaa addoonnimadii caamka ahayd, addoonnimadii khaaska ahayd maaha, leanna makhluuqaadkao dham Ilaahay bay addoommo u yihiin. Wain kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Yacni maamulkii Ilaahay bay ku hoos jiraan. Cid Ilaahay maamulkiisa iyo taladiisa markaa ka baxsani ma jirto. Markaa wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkiisa, wa min hamasaati shayaaiini, shayaadiinta waswasadooda iyo gujadooda ayaan ka magangelayaa. Wa an yaxduruun, inay igu soo xaadiraan, arrimahayga soo farageliyaan ayaan Ilaahay ow ka magangelayaa. Waa siday aayadda qur-aankii tilmaamaysay: waqul rabbi acuudu bika min hamasaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhaa: Rabbiga waxaan kaa magalayaa shayaadiinta markaa waswasadooda iyo gujadooda iyo dhibtooda, waxaan kaa maganaya igu soo xaadiraan. Bal kuwa soo xaadirsanayana ka warran haddaba, kuwa u yeedhanaya ee waxu qalaya ee soo xaadirsanaya soo degle, islaamaha saarka loo tumayo inta maryo cadar loo xidho lagu soo dejinayo, la leeyahay soo dege, lagu soo dejinayo.
Iyo kuwa wax u qalaya soo dejinaya ka waran. Ilaahay wuxuuna leeyahy, rasuulkiisuna ina faraya inayna Ilaahw ya igu soo xaadirin, Ilaahw ha igu soo xaadirin, Ilaahw hay keenin, Ilaahayow iga ilaali, Ilaahayow iga badbaadi. Haddaad xayndaabka Ilahay tagto, Ilaah igu soo xaadiray aad tidhahdood adigu u yeedhato, saw dhib maaha. Kuwa noocaas lihina waa shayaadiin jin iyo insiya baa jira. Shayaadiintii jinka iyo kuwii insi waa safiirre isu yihiin. Kan wax soo xaadirinaya, habartan wax soo xaadirinaysaa, waa safiirkii jinka shaydaanka ah ee jinka ah weeye. Qofkana markaa iyaga ayaa markaa duraynaya oo wax ku ridaya. Markay dureeyaan ay wax ku ridaan ayuu dabeetana safiirkan u imanaya, habartan ama kan u imanaya, kanaa dabeetana loogu yeedhayaa. Dee wuxuu leeyahy waan inooga hayay halkaynu doonaynay, mar hadduu ina ogolaaday oo waxna inoo qalay, dee kasii daaya. Haddaba halkaa ku dhufateen ama wixii yaraa ku maroojiseen, kasii daaya buu leeyahy. Waa laba wada shaqaysanaya. Waxaa laga yaaba qofkii inuu birix noqdo, waayo marka horeba isagaa soo gujiyo kani kusoo dhuftay waxaan ama waxaan ku sameeyey. Waxaana laga doonayay un intuu dee caqiidadii saxda ahayd ka weecdo inuu kufriyo, uu shayaadiin wuxu qalo oo balaayadan wax soo xaadirinaysa qabsado. Marka caqiidadiisii la baabi'iyo ee dee ciidankoodii laga dhigo ayaa markaa dhibtiina ay u geysteenna ay dee ka siibayaan. Marka ha layska jiro wax kasto. Marka horena Ilaahay waa in laga magan galaa. Hadday wax kuu yimaadaanna xagga Ilaahay waa in loola careeya diinta cilaajeeda iyo dawadeeda, laakiin waa inaan shayaadiinta loo tegin. Darsigu halkaa inoogu joogo.